Hadda haddaan xisaabay lacagta Wajeer kusoo hagaagi oo maar shareable revenue keli ma la rabaa, conditional grant 8 bilyan ay ahayd. Conditional grant waxaana daa lagu daray 10 bilyan, 11 bilyan, markii ugu badnaa 12 bilyan. Marka ayadoo sidaas ah, maandhaweeta formulagi markii oo cusuban populationkii 2009 markii loo qaatay oo lagu dhuftay Wajeer hadda xaqeeda markii kor loo qaaday boqol iyo maxaa yeele Wajeer camal iyo Marsabit NFD camal 18% wax oo masaakiinnimo ama saboolnimada bulshada lagu qaadani jirayaa jirta. Hadda dowladda tii daaqadda ay ka tuurtay, ma helayna taas. Waxaan helaynaa 14% oo yacni land area, yacni meeshii oo dadka ku noolaayeen. Hadda camal Wajeer camal waa 56,000 square kilometers. So Wajeer camal waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddana waxay sameeyeen Wajeer iyo Mandera iyo Turkana markay arkeen inay xisaabtooda kor u socotay, wax capping ay ku sameeyeen haddana oo maaragtay adig waxaa ka go-a. Taas waa mid oo la challenge gareyn kara, maxaa yeelay criteria haddaas hagaajisay, criteria wana ma dhigi karta boqolba waa saxanka dhigaa, criteria wana ma dhigi karta waxaan ka jira. Taas cadaalad darro ay keenaysaa. Marka taas waa la challenge gareyn karaa. Laakiin haddii ay nasiib darro nagu dhacdo oo yacni dadkii Wajeer ama Mandera amaba Wajeeraan ka hadla qaas ahaan, maxaa yeele aniga Wajeera zaidiisii qusaysay ilaa tiradayni 2009 hadday ka yaraata countigan inay 4 bilyan lix kusoo hagaagtay, haddana halis u tahay. Marka haddaanaanba dowlad iyo nimco aan helnee, bal nimcadii sidaas Ilaahay aabana siiyey annakaan isku yarayno, maaragta dadkaana aan badsanna oo wixii ilmo oon qabni kulli aan sheegno. Islaamaha la qarina hataa hadday rabto odiga, hadday rabto liimo qabo, hadda hadday ilmaheeda ha xisaabsato, maxaa yeelay nambarka waa u baahanna, maxaa ilaa dhaqaalaha inaa ku xiran.